Maya, maya, waxaad samaysaa, waa dhammaynaynaa, waa dhammaynaynaa, ii kaale adeer, waa dhammaynaynaa, no problem, waxaasoo dhan waa dhammaynaynaa. Hay, ii imaa adigu. Hay abo.
Goorma timid?
Abo, haddaan soo galay mir.
Waa tukanaysaa, aabbo?
May, waan tukaday aabba. Waxaan nimankaan soo galay, waxaan la hadlayay nin odayaan saaxiibnahay. Ii waran aabbo, soo digan weynaaday, dheeraaday dib. Haya, ma saddexdii bilood aan maqnaa baad intaad leekaatay.
Mas dheer leekaanay iminka.
Ya, maasha Allah aabbo.
Maxay aabbo?
Yir.
Waa fiicane.
Haysa.
Alxamdulilah.
Good, good, good.
Wanaagsan.
Soo beri dhowdi waa laga soo kaa doonaya aan malaynaya mana.
Aabba, imikaas laaba kala hadal arrimo eraro noocaas oo kale.
Ya, haydhihi.
Waan qajilayaa meel ka bilaabo kara.
Aabbaa lagama qajilo.
Aabbo, hooyana waan kala yara dhaco arrimo eraro guriga Xasan islaada aabba kala hadasho maalmahanba kaariga hayay.
Run ii sheeg.
Waan ku sugayay.
Wallaahi aabbo.
Hooyana waan kala dhacay, aabe.
Haye, haye.
Inaan waxa jiraan isfahnay, aabbo.
Kow.
Inaan wanaagsan oo iska shaqaystaan, si fiican isku fahno.
Masha
Daynantuna aabbo waxay u joogtaa un waa calaf iyo guur, ma garanaysaa?
Sidaas, waa sidaas.
Waxa wax loo baranayaana waa guur, ma garanaysaa?
Beri.
Dadna waxaan siri aabba malaha arrintaa kuugu dhowdayna inaguba xaafadda.
Waa geelan kaagaga dhawey. Inanku hadduu inan fiican yahay oo la garanayo oo dhaqan wanaagsan oo wax bartay Oo akhlaaq fiican leh oo ammaano leh oo dee ragga dee waxyaabo badan baa laga eegaa aabbo.
Waa ku baraya aabbo, kuu keenaya. Waa run, aabbo.
Ma garatay?
Horta balwad male, ciyaal suuq maaha, dadka dhalinyarada isma raacaan, waa aduu shaqadiisii guriga bis.
Ninka marka hore waxaa laga eegaa, maaragta, ugu horeyn waa akhlaaqda.
Waa run, aabbo.
Ma garata? Waa tii Nabi Maxamed Ilaahay ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu.
Ma garata? Marka xiga waxaa laga eegaa ammaanada waxaad ku aamintay. Ammaanad maaha xoolaa laysu dhiibto. Hadalka Hadalka sirtu waa ammaana.
Aaminaad weeye.
Ariyaha tiirayda ina hebel ina adeer xabiibi baan xalayta halkan ku arkayo aan dhug hadduu yidhaahdo suuqa laga maqlo.
Waar.
Ma garata? Marka taasi waa taa. Marka saddexaad waa diinta. Hadda eeg, labadaasaa ka horeeya diinta. Raabo dee nin wanaagsana heshay, anna waan kuugu ducaynaya.
Aabba, laakiin hooyasan ugu sheeg.
Waanan kuu dhisayaa weliba.
Hooyasan ugu sheega, aabba.
Soo sheeg, anaa u sheegay. Maxaa hooyo reerka miyaanan ka masuulahay?
Waay aabba.
Aabo.
Waay aabba.
Waan kuu ducaynayaa.
Hay.
Anaa kuugu dhisaya, inaan kunbaad soo tusaysaa.
Waay.
Reerkoodana aan barto, odaygana aan arko, aabihii noli.
Haa.
Ya.
Nooli.
Inaan gartaaba laga yaabaa.
Way dhici kartaa.
Soo ma?
Haa aabba.
Ha.
Waay aabba.
Ya.
Hay aabbo.
Hooyo, salaamu calaykum.
Waalaykum asalaam.
Arrinka farxadda maanta taalla. Adiga waa yaabaysa dee.
Farxad, maasha Allah.
Wallaahi billaahi. Dhidid uu iman weyday xitaa. Garah buu noqotay wejigii. Fiyaanta horta hooyo, xaaladii ka war.
Khayr hooyo.
War ku farahdo.
Waa fiicanahay.
Farahdo, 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 farahdo u haysa.
Haye hooyo.
Dhariga markii karaysa ma aragtay? Kii daboolkii waa sabab gargariirta.
Gargariiraha.
Saasuu gargariiraysa dee.
Maada gargariirey?
May, afkii waa unuunaysaa.
Mooyo, ii sheeg macaane.
Waxa weeyaan. Inantii sheegaysa ishadii keentay ma hasuusataa?
Asma Guru.
Asma Guru de. Inantii hooyadeed USA soo baranay.
Hooyadeeda?
Haa.
Goorma?
Gurigooda waa tii la geysay. Waa tii hooyadeed soo baranay.
Haw.
Lambarkii hooyadeed buu isoo siisay.
Haye.
Dee iminka taladiiba uu taallaa, xaafaddeena uu taallaa.
Hooyo.
Ha.
Aniga inankayga baa, adiga inankayga maaha?
Haa dee, uu maadaama id kale.
In kale inankaygii soo maaha?
Sah.
Wihii doonayso, wihii rabto, wihii kaa magan, wax kasta aniga baa diyaarayaa dee.
Allah.
Aniga baa haysaaba.
Haye.
Waan digayaba, wax kasta waan samaynaye. Adiga markii tagayso, inanta reerkooga tagayso, aniga mahay sheegi wey.
Dee hooyo, adiga Gabile ma ka maqneen? Sootii safarkii gabatay.
Dee Gabiley waan tagay, markiin joogay ma ogeyn adiga?
Markii joogtay aabbo u sheegtay. Aabbo ku tiri, aabbo, arrin saasoo saasoo waa taalo oo waa jirto, aabbana oo tiri xaafadii gabo.
Haye.
Isla daqiiq isla adu ishadaa ma garanaysaa?
Hee.
Ayaa waxa dhacday in kadisba inanta tiri dee hooyaday uu doonaysa inuu soo aragto hooyaday, aniga wax walba u sheegtay. Anna nahna haysa xaafadii gabatay.
Haye. Daadax soo ma?
Haa.
Labiska kii fiican, dharka kii wanaagsan, guruda kii badan, adarka udgoonka katarka.
Alla, laakiin sidii laysoo dhaweysay xaafadii guruhda.
Asma kii dhashay hooyadeed.
Ha. Ma kala garanaysaba laba hablood oo saaxiiboo yaryar moodaysa.
Islaanta Asma kii dhashay.
Laakiin adiga kama gurub badna dee hooyo. Adiga Adiga guruhda ma gaarayso.
Aniga ma gaadhaysaba. Naag kasta ma gaadhaysa diri gashan. Aniga guruhda aabbahaa.
Diri dahab ka samaysan gashato. Idku gaaraysa ma jirto hooyo.
Aabbahaa. Aniga guruhda buu raacayba.
Wallahi de.
Ishadii kolkii agarnay. Guruhda buu igu raacayba de wuu dooranaya guruhda bay guruhda ti aniga dee.
De hooyo guruh Adiga guruhdaada ma idaa ku shakisanba?
Aniga hooyo yaryarba guruhdayda. May.
Qofkii halkaa aragto.
Guruhda kii badan waa aniga. Asma hooyadeed ha guruhu badatee. Iyeen sidii asmaha guruhu badatee.
Asma u guruh badantay, hooyadeed u guruh badan, xaafad guruh badan, fadhiga lagu soo dhaweysay.
Dhegeyso. Aruurka baatee. Inanka kii adiga dalayso. Ishada kii hiilinaysa maad garanaysa. Hadda weli ma dalin.
Uu dee guruhdu noqonaysa ma.
Markii adiga ishada hooyadii guursanaysid. Ishadaabu hiilka kii doonaya inanka kii adiga dalayso.
Waa ka uu magli jirtay. Haddii aruur guruh badan rabto, hooyadiis ka hagaaji. Waka.
Hooyo guruh badan.
Waka.
Hooyadiina guruh badan.
Aruur guruh badan dhalaysa.
Ani Guruh badan de idna gaadhaynin.
Allah.
Ka tar wixii dhalaysa halkaabay ad tahayba.
Waa tahay wallahi way.
Waa tahayba.
Alooyo wax garad buu waxaa la tiri. Dee wallahi wax garad buu tahay adiga maxaa la tiri? U kalkashayba.
Shaydaanka iska naar. Waxba maaha waxaas. Way dhammaanaysaa. Ikraanay.
Inaan helnay.
Haa.
Iska warrama walaalo.
Asalaam fiicanna walaal Xamse.
Soo fiicnideen.
Fiicanta walaalo.
Caafimaadkiina?
Xaalkaaga?
Soo ma wacni.
Naam.
Gudahan ku jirayo hawl baan yar hay haddaan.
Haa, waanu ku dhibnay, waan arkaynaa walaale.
Waqtigu igu yaraaye.
Walaal haa, waan ognahay. Annaguba saas laa jilgeed, laakiin hawlaanu ka maarsami weynuun bay noqotay. Markaa walaal Xamse, waxaanu kuugu yeedhnay inan Hargeysa ka timiday oo doonaysay inay mustawaqa inay qaadato. Baanu laanahay maalinkii imtixaanka gashay baa noogu dambeysay. Ilaa iyo waxaanu laanahay maantay ahayd markaa imtixaanka gashay duhurkii, aroornimadii bay gashay, duhurkii may soo qadan doonaan oo ilaa iyo imika waanu laanood arkaysa gabaldhacaatay. Markaa walaal dee intaasaan ka urursanay, bal inantaa ma aragteen idinkaa ila waxay imtixaamada qaadee?
Walaal Habboon, inantaas way noo timiday iyadoo iska dhigaysa gabadh reer Jigjiga ah oo doonaysa mustabaqo.
Sax.
Gabadhaas iyadoo iska dhigaysa gabadh reer Jigjiga ah, kadib markaan baaritaan dheer sameynay yaa waxaa caddaatay inay tahay reer Hargeysa. Yaa waxay damacday in annaga laaluushto ay tiraahdo waxyaabo laaluush iyo waxyaaba saasoon aad uga xanaaqnay. Kadib walow ay xadhig adag ay ku mutaysanaysay oo annaguna gabadh ahaan ula tacaalnay.
Haye.
Oon ka oday ahaanna uga fadhiisanay oo uu oday nala soo hadlay. Iyo hadda way xidhan tahay. Marka hawshaas aad
Walaala, markaa xalka ugu dhow muxuu noqon karaa maadaama ay hawsha saa culus oo dee dowladda inay laaluushtahay damacdi talo xalkoodas muxuu noqonayaa?
Kulley haa, maadaama gabadh Soomaaliyeed tahay asxaan waanu sameynaynaa.
Alla walaal u sameeya.
Waanu sameynaynaa.
Hooyada iyo aabahoodna haddaan u sheegno macaan iyo dhiig karbele naftu bayna ka boodaa suurtagala walaale.
Annagoo intaa eegina waanu isku iman doonaa, waan eegaynaa.
Walaalo, aad baad u mahadsantahay Xamse. Horta iskaa barin tan Habboona saaxiibadeed baan ahay. Habluhuna waa hablahayagii, hablo naga fog maaha. Adiguna inankayagii baa tamar haddaad noo feemarsamayso waanu kaaga mahad celinaynaa.
May walaalo, shaqadeydii.
Teeda kaleeto wuxuu waa dumar, afar meelood bay kaaga yimaadaanoo mar way kula dhasheen, mar waa walaalaha, mar waad u dhexday, dhowr meelood bay kaaga yimaadaan, garan maayo safraade.
Yaa may, waa runtiin annaguna waa waajibkayga gudanaynay annagoo u shaqeynay weliba waxay
Marka aad baad u
walaal u dadaalo, u dadaalo walaal, weliba inay hore saaran faamilkiiba iyadoon ogaan ay u noqoto. Walaal u fududeeya.
Waanu fududeynaa. Weli waxa ay gashay iyadoo xadhig weyn ku gali karaysaa dadnimo ahaan markaan mas-uulnimo ka imaano waanu la tacaalnay. Waad ku mahadsantahay walaal sidaad gabadha ugu taxadirayso. Annagana waa nagala taliyey oo waalid dad weyn baa nala soo hadlay. Gabadha markaa si fiican baan ula tacaali doonaa insha Allah.
Haye walaal, aad iyo aad baad mahadsantay walaal, aad
Waan isku leenahay walaal.
Waad mahadsan.
Walle waa yaab, waxaan sameeya ma garanaayo, tala igu caddaatay, waa iska adduunyo. Ma waxay haystaa wax ka weyn moogtahay milixdan guriga aan ka shaqaynayo maalin walba wax lagaga daro, laakiin waa iska caadi, iska hagaagaysaa, khayr bay tegeysaa milix. Laakiin inanta yar baaba iigu dar, inanku waa iska caadi moogta. Inanta yar waxaan sameeya ma garanayo, iyada ma inaan hooyadeed u sheegay noqonaysaa, laakiin waa caadi, ma islaantan sheegay iska daa. Kiina baryahan maba hayaba moobilkayga aawtiro. Kiina baryahan sheeko unbuu igu dawiiqinaya, camal kale ma hayo.
Telefoonun buu rabaa inaan kala hadlo, inuu meel geeyaba ma rababa. Saas ma soconayso. Dhinacna shaqadii guriga, dhinacna heesihiisii.
Aniguba xiskaan ka ilmaynaye amniga oo
Heestaas iska ilowsiinaya maantiinka jacaylkiisa. Xabiibi, khadka kaa helay dawowbay.
Amba adii ku hanqamay, aragga hadalka u xiisay, haddaan shacawaba xayaati.
Khadka kaa helay dawowbay.
Amba adii ku hanqamay, aragga hadalka u xiisay, haddaan shacawaba xayaati.
Khadka kaa helay dawowbay. May noloshaydu way hagaagaysaa, farxadda iskaga kaarkii xanuunka jacaylkiiyo keli ahaanta iskaashanayoo saxaynay
Ninku waa isagii dee. Ya ninku isagii waaye, maxaad ka daawanaysay ninka? Miyaad ku tirahdaan walaal iminka noo sida inantu waa martiya magaalada ma kala garanaysa algaad sidii qof gurigiisa
joogaad gashay? Maxaa martay? Ma naagta inta Hargeysa ka soo duushay baasaboor Jigjiga been ku sheeganaysa, qabaleega 10aad baan galaatin oo tiri dawladda bay laalushay ilaa adba imtixaankooda ka shacida kuma xidhin.
Laaluushna ma garanaysa waxaan.
Weligeed baana xataa la arkeen qofka dembigaasoo kala gala.
Calaa kulli xaal Iminka ma soo daynaya?
soo daayo. Insha Allah, insha Allah waa la soo daynaya. Waa kii lahaa waynana waan u fududaynanay leyna.
Waaye ka daba hadhin la hadal imikana.
Kama daba hadhay, cagtan cagta u saaraya, kama daba hadhay. Xamsi wayna fiican oo been ma sheegay, waan dhamaynayna.
Fiican muxuu ka xidhay?
De walaa sharcigaa xidhay, sharcigaa xidhay, sharcigaa xidhay, isagu muu xidhay, ma sharcigaa xidhay walaal.
Allah wallahi maxaa dhirtana qalqalajiye oo kana waxaan kugu yidhi waaba in yaa biyo la'aan baa heshay miyaa kuwana yaa bisinka. Wallaahi dhirta way wada cadcadaat yaa warya Caliyow, Cali ameeye haadhe Cali, warba kaale hadda in dhirta oo dhirtan aan kula eega waa maxay? Waanba kugu haleeye soo tan geedgeed baabay naga xumaaday. Ii kaalay bala. Alla bisin mayahe hooyo.
Ii war hooyo.
Ma fiican tahay?
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Hooyo.
Hey hooyo, waan iska wanaagsanaya. Adiga war hooyo, xaaladda?
Waan fiicnay hooyo.
Wanaagsan.
Bal ii waran hooyo.
Maasha Allah.
Wanaagsan tahay?
Ma fiican tahay.
Hooyo, murugo iyo waxbaa yaa maxaan ku helay meesha ku fadhiisiiyey?
Hooyo, waan iska Waan shaqaysan, waan soo dhameeyey, waan iska soo yar fadhiisto.
Ma shaqaysanaynin? Shaqooyinku way badan yihiin, miyaad wada dhammaysay?
Waan dhameeyey hooyo, xoogaa stress ay igu yara furnaa guriga, moogta buuq ka yara taagan.
Bisinka hooyo, maxaa ku helay?
Waxay helo hooyo, wax kale ma aha.
Hee.
Inankaagii inantaada ma aragtay ayaa aad iigu dheera, siiba inanteer ha u darnaatee.
Ta ugu yar carruurta?
Ta ugu yar haa.
Haye.
Marka de
waa lagu yaqaan guri dambayste.
Reerka waxaas laba reer wanaagsan iskala joog, waaba iskaga kiin faraxsanaa.
Haye.
Isa inantaada darteed baaba nina joog kara. Imika waxaan halkan la fadhiistay. Waxaas laanba u sheeg hooyadeed, maxaad samaysay? Tala igu caddaatay. Ma hooyadeed baad u sheegtaa, maad iska daysaayo, waad iska adkaysataa? Waxa sameeye waa garan waaye. Waxaas laa dhir cuntadan kariyaa milixda laygaga daba daray markaan kijada ka baxo.
Bisinka ila guriga waxbaa ka taagnaan warba u hayn.
Madax xanuun baaban qaadayba, waxaan sameeyan garan waa. Dhinacna way ka qaylina, cunto ma karinayso, waxay sidan cuntada u karinaysaa, cuntada iyagaa ka shaqeyn maraa markaan kariya lasoo galay kijada laysoo weydaaranaya.
Haye.
Waan yaabanay hooyada, taasay haysataa.
Guriga filim baaba ka taagnaana war u hayn hooyo. Soo maad garan?
Wallaahi dad wanaagsan baa tihiin, waan jeclaa hooyo inantaada.
Waxa weeye hooyo.
Inanteer haba igu darnaatay moogta hooyo.
Waad siisay hooyo warkii, si wacan baad ii siisay. Qof wanaagsan baa tahay. Dee maanta haddaanan horena u hayn warkaan, maanta se hayo maanta warkaa iyo maxay tahay dhibta carruurtaasi kugu samaysay iyo wax laale carruurta hooyo waxaad ka tabanayso.
Hooyo wallaahi
aniga ayaa hooyo waajibkeedu isaaraya, waxna ka qabanaya.
Aniga ayaa waajibkeed Bes maantaad igu soo siisan soo maaha?
baan kaa qarnay hooyo.
Aniga waajibkeedii saarayay, waxna hooyo ka qabanaya. Waxa weeyaan adigoo kale hooyo kuma heli karno. Hanaga tegin hooyo, hanaga tegin.
Wallaahi Hooyo, anba waan ku jeclaay, ka Tagis maan lahayn, laakiin markaan arkay dhinac kasta ina wax igaga soo wada heerayna, gurigii saa la igu wada gelayo.
Hanaga teg.
Aasi maxaad samaysaa? Adigii waan ku dhinac waan kaa xishoonay, dhinaca aabahoodu ma sheegi karaynin. Waxa sameeyeyba waan garan waaye. Adigaa maanta iga dareemo de waan waxaan bal u sheeg.
Bes waxa weeyaan horta waxa weeyaan waad ku mahadsantahay hooyo. Markii horena waad samirto, maxay tahay, waad naga qarisay. Maantana arrintii annagaad noo soo wareejisay hooyo, ka caliso. Waxa weeyaan arrinkaa isagaa anigaad waajibkiisa iyo sida aan ka yeelay anaad iga sugaysaa. Ubadka anaa kaa celinaya. Dib hadday kuula hadlaana waxa weeyaan anaaban arrinkaa aan isoo maray.
Najmo la idhaahdo igu daran in kuwa kale isku Najmo iyo inanka madar ma Najmaa ugu daran.
Anaa ka Guri dambaysta lagu yaqaanaa inay maxay ahayd caruurta inay anaa kaa mid walba inanka anaa kaa celinayo, inanta anaa kaa celinayo, waxba anaa kaa wada celinayo, kulli anaa kaa wada celinayo.
Saasay daba taagan raadkaan ku joogsaday iga daba May hooyo, macaan, wallaahi anigu waan ku jecelahay.
Adiguna hooyo, Adiguna hooyo waxaad yeeshaa gacalis.
Hooyo, wallaahi waan ku jecelahay, hooyo qaali.
Allah hooyo La bisinkeeyo asinka hooyo ha iga tegin Hooyo ha iga tegin, bes raalli ah hooyo.
Adiga hooyo, waan ku jecelahay hooyo. Haye hooyo, hooyo.
Anaa waajibkooda.
Waan ku jecelahay hooyo, anigu tagmaas maan lahayn.
Hooyo bisinka hayo hayo hooyo.
Iska fadhiiso hooyo. Ii fadhiiso hooyo adiga.
Hayo hooyo, hayo.
Waa caadi hooyo.
Allah bisinka hooyo inantiiba caawadu bay hoosteeda ka xadeeno inantiiba aanan ogeynba.
Waa caadi hooyo. Hooyo wallaahi waad mahadsantay sidaad iiga celinaysid, laakiin tay ii gaara maad ogta hooyo, tay igu dhacday. Telefoon hadday ahaato kow, jaajar hadday ahaato, dhar haddaan leeyahay dharkayga makiimadahaasaa loo raacinaya, maqasyaasaa loo raacin, jaajara telefoonkayga suuligaasaa loo gurtay. Telefoon yar haddaan ka hadaloon sitay oo telefoonba kolka hore maan sidina meelaha aan ka keensan suuliga igaga rida Najmi. Saas waxaan ku jaajarada wax kasta waxaan ku leeyahay.
Waxa de horay ila
Xataa kabahayga hooyo ay maraysa inay iga googoyso, wax kale iska daabay.
heerkaa Hooyo heerkaa miyaa la gaadhi lahaa haddii aad hore u ciilo socodsiinay?
Hooyo, waxaas Waan xishooday,
Adna waad iska xishootay. Waxaasoo dhibaato ana waa lagugu sameeyey.
May waxaan sir hooyadaa bal iska samir, waan samiraa sidkii ma hooyadaa ku qaylina ha ku Waanan ku jeclaa hooyo.
Waad sabirku.
Waxaan sir bal ubadkii carruurtii hooyada ha isku dirna, bal yara sug inay sidan si u dhaamaan oo yara daayaan. Dawaabay daba galeen waxba weydiin, waa isbedeli waayaan. Wax isbedeli markaan ka arki waayo iminka go'aan maanta waxaan halkan aan u soo fadhiisan go'aan ku gaadhay inaan wallaahi niga tago.
Waxaa dee meesha taala cuntada aad adigu kale siduu xaajigu u jecel yahay, anigoon kuu sheegin, anoo maxay tahay ka odhan cuntada milixda ku yaree, maxay tahay sonkorta shaaha ku yaree, ayaad si toosa oo wanaagsan oo markaa isaguna uu xaajiguna de maxay tahay cuntadiisa ay tahay ayaad hooyo u keentaa.
Hooyo, waad Hooyo, hooyo, mahadsan.
Adigoo kale hooyo miyaan ku helaya? Cuntooyinkan anigu ka helo iyo taxaajigu ka helaba adigunbaa sameeya.
Anigana wax kale
Mid aan maanta idhaahdo ii kaala iyo aan wax u sheeg sheego ma doonayo hooyo, adiga ayaan ku doonayaa, igana tegi maysid.
Hooyo, waa si wanaagsan hooyo.
Si wacan baad maxay tahay uga soo baxdaa shaqadaada hooyo macaan.
Wax kalena iguma haysato, dhib kalena iguma hayso, wax kalena iguma cunayso. Waxay igala qaaday albaabka ma baxaysaa had iyo jeer, ma tegaysaa meel xilliga dambe markuu soo hito albaabka iga fur. Aniga waxaas ina yaroda xilli kasta baxaysa ha ka furin.
Allah. Allah, waa caadadii hablaha yaryar beenta ma halkaasaad markaa tirin anu waxba furi maayo ama hooyay maagaysaa ayay halkaa dabeedna iyana kaala qaaday.
Intaasay leedahay. Intaasay igula celowday. Halkaasay igala qaaday.
Waa shaqada hablaha yaryar weeyaan, anayna ii taallaayo, waana mid aan anigu dhammaystirayo oo aan soo dabarjarayo soo goynayo hooyo gacal.
Haye hooyo,
Saasaynu maxay tahay aynu ku ballansan.
Haye hooyo.
Wax inaga xumaanaya ma Kalgacaley, wax inaga xumaanaya hooyo ma jirto.
Haye hooyo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waar ninkii guriga lahaa baa tahay?
Haa.
Inankaagaan doonayna.
Inankayga?
Sakariya.
Sakariya.
Ma joogaa?
Bal ii dhiib, maxaad u baahan tihiin? La boolis baa tihiin oo
Waxaan u baahannahay faldambiyadu ka galay bulshada la soo dacwooday.
Haye.
Marka anagu waana la soo faray marka.
Haye.
Ninkaana soo qabtanalay.
Ma haysa waraaqadii?
Waraaqdii qabashada sharciga Waanu sidnaa, waa tan.
Haa, i tus bal. Haye. Tus.
Fawdhe.
Haye.
Me waa taas, liskuma dhiibee.
Taasaa.
Ma garat?
Okay.
Ma garat?
Muxuu sameeyey?
Taasaan anagu sharci Adeer, waa nimanka la raadinayay magaalada Rogeyba ayuu ka mid yahay inankaagu.
Adeer muxuu sameeyey?
Haddaad war ka hayn waad ogaan doontaa halka warka ka yahay oo inankaaga soo Soo saar, ma inankaaga soo saar anagu.
Marka labadeeda baan la kaxaynaya.
Aduu hadhow ka daba kaalayo. Soo saar isaga.
Waa kan xaggan buu ku jiraa.
Xaggaas ku jiraa?
Haa, gal oo dee soo.
Waryaa Sakariya.
War waa kan, war
Waar istaag.
War horta sug.
Waar istaag. Kala biyo.
War moobilada sheegaysaan mee? Moobilada sheegaysaan.
Joog waryaa. Soo saar moolada.
Soo qabo.
Saaxiibadii bas ka daxam.
War keen. Keen waryaa.
Bal eeg intaa leegtahay, intaa leegtahay ayaad guriga iigu soo xareysay. Hey, intaa leegtahay.
Inankaaga qabo qabo.
Sug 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 horta. Sug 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 sug. Xagee
Xageed ku horjaa? Xageed ku horjaa?
Maxaa sameeyay markaa?
Bal sug horta, sug. Waa lagu baarayaa.
Maxaad u Eeg timisay yihiin.
Waa lagu baarayaa, sug. Waa lagu baarayaa.
Waxaasaad guri ku haystaa. Ninkaaga weyn intaa leeg.
Carruurtaada warka ma haysaane.
Maxaad ku haystaa imika odayga?
Bal meesha
Waan ceeboobay horta, waan ceeboobay.
Waa tuuga ugu weyn, burcadka ugu weyn magaalada.
Qaada, qaada, waan ceeboobay.
Waa la kaxaynayaa.
Qaada.
Haa, waxaan waxaan moola wax.
Marka ma israacnaa?
Saaxiibada iska nimca iskale iyo saaxiibkii iskale.
Waaba istaago, caadi noola hadal. Dibjirnimadii, saaqnimadii waa ka muuqataa. Baleeg, waa xafkoole.
Dibjirna ma niinay waxna haystaa.
Waan ceeboobnay, waan ceeboobnay. Annaga guriga ku dhalnay Khasaarnee.
Waajibka waad ogaan doontaa. Mari war kaxay, kaxay.
Soo kaxay, soo kaxay, soo kaxay.
Kaxay, kaxay, kaxay. Kabi.
Soo gasho.
Kabaaga soo gasho, gasho kabaaga soo qaado, kabaaga qaado.
Dibjir waan ku ceeboobay kani.
Tug weeyaan. Har xidho, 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 caadi xidho. Waxaase waddanka rogaya, bal waxa ay ku haystaan ma sheeg. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Waxaan ma rognay buqnuunta.
Rag bay sarage, waa lagu shiilaya, waa lagu shiilayaa. Waxaana laga xidhay raamaha.
Nigama xiray walaa.
Ina mari waayey. Qoodh baa tahay hew. Waa lagu xurursaday eeg meesha. Midh kuma hadhinba dadkii waa go'een.
Cadeen doonta hadde.
Waana mari caddayn baad uma baahnide.
Waxaa soo midhan baan xabadda ku haystaa.
Eeya.
Kuwa way ka shaqeeyeen say u Acudba dee xaaji, waxaan daawanayay dhirtiiyo sida looga shaqeeyey quruxda.
Waxaad galabta ka shaqaynaysa? Wallahi ka shaqeeyey.
Allayna kuwa way ka shaqeeyeen si wacan, way ka soo baxeen.
Soo ma?
Waana waa dhirtii waddankeena.
Yaadhe.
Iyo war.
Anigu waan tegayaana, ninkiiba warshadii baan yar gaadhayaa.
Haye.
Ninkii baa ila ballamay, ma garan, ninkii Talyaaniga baan u yar tegayaa. Waxaad yeelaysaa shaydaan wax la yeeli. Inanteennii Muna waa la isoo weydiistay.
Muna?
Aa.
Munaa lagu soo weydiistay mise inan kale?
Muna, Muna.
Oo Muni inanteennii Hibaaq miyaana joogin?
Waqsatood waxbarashada u dirtaanu kaa kari weynay ee joog.
Hataan waxbarashada
Jaamacad bay doonaysaa, master bay doonaysaa, caynkanay doon inantu iska.
Ay, oo waxaan ku weydiiyey, haddaan waxbarashada u diray, waxbarashada soo mid hadhow iyada hananaysa ma?
Waxbarashadu nin ha u noqoto.
Oo intay hanato oo ay waxbarashada soo dhammaysato guursan mayso. Waxaan kugu idhi miyey, maxay haytoy?
Markaa miyaa la sugaya?
Miyey waxbarashada guurka miyuu ka xidhaya? Waa la sugaya oo labada hablood kala horrayn maayaan.
Dee waan la sugayn.
Oo inanta hore inanta yari ka horrayn mayso, oo waa wax dhacay.
Oo waayo.
Dhaqankeennina ka tegi may. Halkeebaad ka keentay inanta yari inay inanta weyn, maxay haytay, ay ka horrayso oo weliba tacab iyo waxbarasho ku maqan?
Naa dhegeysi.
Oo aynu boobnaa oo anana suuqa mari waaya.
Maxaad mari waayeysa?
Dee waxaan mari waaya Xaaji, wax lay odhanayaa gabadha tan dee dhaqanna ma haysato.
Beelaya.
Waxa weeye dhaqankuna haddaad ka tagto waa wax kugu soo noqonaya.
Ma dhaqan Dhaqan xumaa in la guursado.
Maya, labada dhaqan xumo maaha. Labada hablood haddii la kala horraysiiyo ayaa laysu mahmaaha oo laysku canaantaa oo maxay haytay laysku weligeed yaa leed laysku laysku soo hal Hay.
Waxaa waa laga waxaa waa laga tegi. Waxaa waa laga tegi.
Goorma laga tegey?
Kowdhe, qofna qof ma xidhna. Inantan loo celin maayo. Ma garatay? Calafkeedii wuu soo baxay. Nin wanaagsan oo fari ahaan sama oo reerkoodu wanaagsan yahay, mutacalina oo la yaqaan oo aan garanayo, aabbihii saaxiib nahay yaan siiyey, lagana noqon maayo. Inantaadaad waxbarashada u dirtay, waxbarashadii ama master ha keento ama nin ha keento ama lacag ha keento, iyaday jirtaa. Anugu inantayda waa bixiyey, Muna waan bixiyey, nin u qalma baan siiyey oo aan maanta kaga gamayo. Sharaf buu leeyahay, iyana sharaf bay leedahay. Waxaanaad ka sheekaynaysa iyo dhaqan iyo inan baa inan ka horeysa.
Ilaa xaajigii khalaas.
Ee waxa
Ilaa xaajigii wuxuu la socdaa.
No, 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 no.
Xaaji, sidaa maaha. Waxa weeye xaaji, waxa weeye gabadha yar iyo gabadha weyn la isdhaafin maayo.
Maanta taabatay,
Waxa mudan guurka inanta weyn, soomaad garan? Inanta yar way sugaysaa, soomaad garan? Inantaa weynoo guursata mooye, hor horta aniga cindigayga marnaba ka heli maysid iyo afkayga toonna inantaas ha guursato. Waa wax aanan ogolaanayn. Horaan loo yidhi gabadh gabadh ka yari dhaaftay iyo geelbaa.
Haday ugaabayso.
Ogaab, haa.
Haday ugaabayso Maleeshiya iyo Kanada ma qabateen.
Maahmaahda laga tegi maayo. Maahmaahdani waxay la socotaa dhaqankay la socotaa. Marka waxa weeye inanteenna weyn inanteenna yar ha dhaafin.
Aniga ma
Waxaasaa laga tegaynaa. Inaga joojina, dad waaweyn banu xaaji.
Aniga may maqlaysa?
Miyaana kulahay?
Aniga may maqlaysa, xaaji?
Ya.
May maqlaysa?
Haa.
Ma maqlaysa?
Ah, waan ku maqlaya.
Arrintu sidaa aan idhi weeye.
Anna sidaa Aniguna sidaa aan idhi weeye.
aan idhi weeye. Inaan isku qabsanin reerka taladiisa.
Xaaji Xaaji, aniguna wallaahi waa sidaan kugu idhi. Arrinku waa saas buu ahaanaya. Ma jirto, ma jirto, wallaan aniga laysoo marinay, laysoo marin maayo, laysoo marin maayo. Sidaan bay ahaanaysaa xaaji, ma jirto waxaas wax dhaqan ah umali.
Aabbahaa maanta telefoonka waan garaacaya, lambarka waa xidhan, waan garaacaya, lambarka waa xidhan. Sidii soo galay Gabile markiin imid aniga de waan garaacaya, haajigii kii hadlaya aniga saacadda 25 sano aabbaha anaga baan joognaaba.
Haye.
Haddana mar kasta sidii maanta isbaranay jaayalka iyaga katar.
Dee aabbana waa nin wanaagsan.
Mar kasta isagaba odhanaya dee ma ashaysay, ma guraatay, maayuntay fiyanka un taasuu odhanaya.
adigana
Imika waan soo galay, waan garaaya, lambarkaad garaaday waa xidhan, lambarkaad garaaday waa xidhan, ma garanayaba.
Hooyo, maxaa ku dhacay aabba? Anigaba ma arkinoo shaqadii uu ka yimiye, maxaa ku dhacday aabbo?
Meel kale ma tagaysaba isaga, shaqada haddii soo boo halkan way imanaysee, laakiin ma garaninba aniga maanta uu hii jiraan.
Laakiin inankii Sakariye ma garanaysa walaalade? Inankii Sakariye.
Sibaa nahnahayaba aloosha, sibaa nahnahayaba.
Alla hooya, nihnihine Sakariye soo ma garanaysa dee?
Kii inankayga dee Sakariye, adiga kii walaal maa?
Haa dee.
Aniga
isha dhow tolo guriga soo gashay isagoo mid guriga dhexdiisa la fadhida oo sigaar ku dhex abayso u murar dilaaday. Waxa u sheeg walaal ka daa, wahan ma fiina, wahan iska daa, wahan iminka muuji meel gabatayba guriga muu joogtay iminka guriga muu timi.
Aroorta kii gabilaysa oonaya aniga.
Ha.
Habeenka baan furiyay albaabka isaga salaadka kiisuba Allahu akbar loo odhanayo.
Hooyo, Muu la talisay inaan ku soo fariisiso oo u sheegto?
aniga baa furayba. Dagaabii baa adakaatee.
Aniga haddii istiraa waa u sheeg, naga tag buu oranaysa, una lay muu naga weynta.
10 ka badan telefoonka buu haye, aniga kan baa sita maaha.
Ha.
Wuu odhanaya intuu sidaa odhanaya, hooyo telefoonka hoo wax badan sidan wanee.
Kiilo telefoon ku hor dhigtay.
Kiilo wanee, aniga waneeba askarta baa imanaysaa baan idhi, hooyo ilaahu astur askarta. Waan ducaynaya, waan ducaynaya, ilaahu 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 hagaaji, ilaahu hagaaji, ilaahu hagaaji, waan odhanaya de.
Haye.
Isaga laakiin dagaha kii adkayta buu noqonaya dabade.
Wallahi isha dhow anigu isleed waa la hiriba.
Hooyadii baa raacay be. Madaadeega hooyadii buu raacay.
Hooyadii ma gabar hun buu?
May. Madaadeegay, madax adeegay soonaysay soonaysay odaygaba ka sootay wuu raacay de inankii kii dashay iyadabaa dashte.
Laakiin haddana ooyo waa iska inankeeni uu hooye.
Dee aniga aruurkayga weeye, anigaba gacantayda baan koriyey. Naaska ma siinin.
Laakiin madaxii waa adag.
Aniga baa dale.
Madaxii waa dhagax.
Kii madii dhaga diheed kii dhaga kii diida.
Waxaan ku weydiiyey ayaamaha gurigeeda maxaa ka jira?
Waxba.
Xagga Muna.
Oo munadeena waxba dee, aan waxba kuma nugin.
Ya.
Waxba kuma nugin.
Dhaqdhaqaaqa badane munaa yara fahmi waayo hooyo. Anna waxaan Anna waxaan islahaa inantaadii awalba dee secretiga xagga sirta iyo wararka guri dhamaysteedii baad ahayd.
Way yara baxday.
Waxbaa iga Waxbaa iga qarin, maxaa jira?
Ma jiraan, may baxday, may maqan tahay. May baxday.
Bixinta ka sokow. Waxyaa adigu dhaqdhaqaaq badan baan dareemay, waxyaabo badan baan dareemay. Maxaad ka ogtaa adigu wax jira oo ku soo kordhay Munaa?
Aan waxba ma ogiye inaan wada sheekaystaan meel dhow talay keento ay bartay qurux badan badan.
Sheekaystay inaan yaa?
Oo miyaan inan hayn wey?
Mayadaa ina la sheekaysataa?
Dee aan meel dhow talaa bay keentayba gurigay.
Oo adiga qarisay oo sawdigii waxa kaleba sheeg sheegayaan waxba kaaga 15 ahayn.
Oo imika Waxaan ku oranaya inantu inaan bala sheekaystay ayay keentay.
Oo maxaad iigu sheegi weyda adigu? Adi ii ogeysiin weyda?
Habeenka keenay. Waan ka baxay.
Oo sad uga baqdayso, anugu kuma nooli amay maqlaysaa? Anugu kaama yeelayo, way maxay tahay, waan ka baqay, waad ka badheedhay. Waxaan kugu idhi idhegayso.
Wabayna yaro qurux badan oo faashin.
Balaayo ku faashinaysa, orod iigu yeedh.
Maxaa
Faashinku waa maxay? Kacbaa kor iigu yeedh oo ila khalaas hawaday maraya.
Sheekaysato oo yeeleen inan ahayn.
ilaa Ilaa hawaday maraya, waxba lama sheekaysanaysa. Sheekadu waa maxay? Aniga igu odhan sheeko maad hooyada ahayn, kelmadda ha igu odhanine sheekayo waxaa intaad ka Intaad hooya kacdo inantii igu yeedh oo keliya, war kale oo gelaya ma jiro.
Sheekadina macaan bay noqotay. Dabooyo anuma Iyo munaan idin dhexeeya.
Soco madaxa. Dhiiggu ha igu kicin, iigu yeedh inantii, iigu yeedh inantii.
Hayaa ku odhan hooyani.
Inantii igu yeedh baan ku kidhi, wax kale ima maraya.
Ee, hooyo, hadda waxaa ku odhan ismay sheegtay.
Bisinkiyo yaasinkiyo tabaarik.
Hooyaa ku odhan.
Orod igu yeedh waaye, igu yeedh bar inantii.
Hayaa ku odhan ismay sheegtay, dad kalaan ka maqlay igu dheh. Imka halkaas ka ilaadlaadinaysaa.
Adigu annaga shaqada noo tallaa, igu yeedh. Hayaay, wararka kaleba waad sheegi jirta, mad sheegtid dad ka raalli ahayn. Hoostaasaa laga wada socdaa, mid yar iyo mid weyn. Bismillaahi raxmaan raxiim, waaba inan yare.
Waa maxaa la qaylinaysaa maanta kugu dhacay?
Ciladayda iyo badaydan intaad ka baxday, waxaan ku weydiiyey, qofka weyn lama weydiiyo wuxuu la qaylinaye. Korobshanadu way iska badan yihiin, korobshanadii naastaa noo gale oo madaxu nagu xanuunay. Waxaan ku weydiiyey, ya maxaa ahayd, maxaad ahayd xaggan odayga uga soo wareegtay ood samaysay arrinkan lai sheegay ee aad maxay tay wado? Soo maad garan, nin baad isguursanaysaan, kan waa kan, dabeedna aabbahabaad u sheegatay. Aniga agtayda maad soo marin.
Waan ogay hooyo, taas Hooyo macaani, dhegeyso.
Wax kastoo aan ku odhan lahaaba. Maxaa dhacay oo aad aniga arrinkan isagaa iiga qarisay?
Waxaan kaaga qari hooyo, horta waad ogtahay aabba inaan aad iskugu dhownay, inta badan aan wada kaftano. Anu afkii uu kala soo baxay oo sheeg baan ismaan lahayn markii hore. Midda kale hooyo, waxaan anu kaaga qari waxaan sir way kugu qaylinaysaa dad hooyo sheegtay iminka. Waan kaala baqday. Teeda kale hooyo, ma wax ceebaa jira haddii inan aad dhashay lagaa soo doono si sharaf leh loogu kuyi?
Halkaa gaadhin, intaanad halkaa gaadhin baan jawaab ku siinaya.
Hee hooyo.
Waxaan ku weydiiyey, sidee baad adiga oo gebigaaguba waxaan kuri 19-kii ama 2 bilood ama bil kaagaba hadhood 20-kiiba gaadhin, horta aad guur ku gaadhay? Waa khalad taas, soo maad garan? Guur maad gaadhin.
Hooyo,
Guur aad gaadhay ma joog, afkayga ka joogsan. Guur aad gaadhay haba yaraatay horta ma jirto. Waa marka koowaad. Inan baa kaa weyn oo joogta oo aad doonay inaad madaxa kaga istaagto oo aad maxay haytay dhaqankiina aad lumiso, inantiinina aad maxay haytay aad ka horeyso. Xaggeed ku aragtay inantii weyneed oo joogta inan yaro guursanaysa? Ma jirto.
Taa hooyo, Calafkaygii bay soo baxday.
Mana guursanaysid, mana maqli karo, wax dhici karana maaha. Isu kaadi.
Hooyo, maama, dhegeyso Horta bal waay.
isu kaadi. Orodo wax baro, orodo maxay tahay diinta baro.
Hooyo, ma kula hadlaa way horta?
Orodo Maxaad kula hadlaysaa? Maadaa gaadhaba guur. Aniga inanta guur igula hadli kartaa ee i odhan kartaa hooyo waan guursanayaa, hadalka iga sug, waaba laga sugaya. Dee maad gaadhin xilligii aad aniga i odhan lahayd hooyo aan guursadee, dee maxaad igu haysataa? Waa laba, manaad gaadhin, inantana ka horreyn maysid. Sidaasaad ogaanaysaa labadaa qodob midna kuma guursanaysid. Aabbahaana been baad u sheegtay inaad ku soo horeysana maaha. Haddii uu ku carablaabiyo, haddaan ku carablaabi toona, total amarkani anigu ga go'a. Wax allaale iyo wax jiraan ma jiraan. Orod wax baro, orod gurigiina ka shaqayso, orod maxay tahay qur-aankaaga akhriso, salaadaada tuko, qur-aankaaga maxay tahay maadigaaga, wixii inan yar oo caruura oo reer dhalay oo laga mas-uul yahay ee qabsan jirtay qabso. Topiga guurkana waad ka baxaysa, maalinta aad gaadhona haynoo ahaato.
Nasiibka hooyo mar keliya ku soo maraa, ma fahanteen? Britol inani waxay u joogtaa waa guur hooyo. Britol waxay soo mari doona Ilaahay baa og. Calafkayga wanaagsan hooyo hadduu albaabkayga soo garaacay inaad iga adiguna adigu adkaysa maaha. Ina yaro bilaa balwada hooyo shaqaysto, reer wanaagsan ka dhasho, sharaf liban hooyo helay oon isfahanay. Anigii iyo Hibaaqna iskuma xidhno, calafka iskuma kaaya xidhno, soo maaha? Iyaduna markeeda helaysa, anna markaygan helaya. Marka hooyo looma baahna calafkayga markuu yimaado inaad hooyo kadinkayga istaagto adigu.
May.
Maxaad ii soo korinaysa intaasoo dhan ii soo leekisiinaysay? Inan waa guur ba u joogtaa hooyo. Si kasta haddaan wax u barto, beritoole nin baan ku dambaynaya.
Waan fahmayaa taa, waan kuu fahmayaa, laakiin maanta maaha maalintaadi inaynan guursanayso, ay guri ku dambaynayso oo ay maxay tay calaf wanaagsan helayso. Waan kuu oga, laakiin timekan maanta la joogo, waqtigan maanta la joogo, inta inantaydu aanay guursan, guursan maysid, iimana keenays, somad garan, kaamana yeelaye. Waxaan kugu idhi orodoo hawl kula gudboon qabso. Kaasu waa sidaan kuu sheegay, kuna xiiqi maysid, kuna xiiqi maayo, gacalayso. Sidaasan hooyo duco qabtay baan kuu ducaynaya horta. Bisinka bisinka naabarintay leegtahaye ay tiri waa guursanaya. Naabareegintay leegtahay waa 18 jir, 19-kii in wax yar bay ka gashay. Waa inan yar, goormay qooqday? Bisinkiiyo Yaasiin yaa waxa wax ku fali jiray oo guur waa waxaa intay markaa guursadaan dabeed cararaya ee meel walba ka dhaqaaqaya, guurka waxba u garanaya. Rag iyo dumar ma guursanayso, waa ilmo yaro dhashay. Naagala tag beenta iyo guurley, maxaa guurna uga dara?
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey. Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fududahay, way ka dartaa.
Haya.
Heeskaas waa lama huraan.
Asxaabteeda qaaliga heer Snapchat, aad baa idiin salaamaya. Maanta gurigay ka shidan tahay. Waxaan ku iri maraq iyo fitamiina la karsanay because corona jira, meelna looma bec. Halo, maxaa dhacay? Lacagtii ma helin? De aniga ii dahab iigu soo dir maad oran. Dahabshiil akoon baan kugu soo diray. Maya, isdaji hadda eeg, waad arkaysaa. Haye haye, Talk Remit baa hadda deg deg uga dirayaa se soo arkinba. Asxaabtayda saa ujeedeenba waxaa iga soo dhexgalay taleefon, iga raaci ahaada. Anyway, halkaana ka wada soconaynaa, stay tuned. Haddaba saad u jeedeen, waxaa ceebtayda asturtay aaladda ama abka Talk Remit oo in yaroo kooban aan ku diray adeegii aan dirayay. Haddaba waa inoo iyo abka Talk Remit, please soo dejiso.